Wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya iyo qaar ka mid a ururada caalamiga ah ayaa ka hadlay dagaaladii ka dhacay Axaddii magaalada Muqdisho, islamarkaasna ku fiday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen ayaa waxa uu qornaa sidan: Waxaan marar badan ka digaynay muddo kororsiga inuu horseedi doono qalalaase siyaasadeed, uuna wiiqi doono nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Shaqaaqadii dhacday 25-kii Abril awgeed ayaanu waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay aada isku xakameeyaan, dibna u bilaabaan wadahadalka, kana fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah oo keenaya in xaaladdu ay sii hurto. Waxaan si gaar ah uga walwalnay kala qaybsanaanta soo baxaysa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u qaybsamaya qaab qabiil, taasna waxay wax u dhimaysaa hawsha koowaad ee ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. In ciidamada amniga loo adeegsado xaqiijinta ujeedooyinka siyaasadeed waa waxaan la aqbali karin oo aan marnaba suurtogelayn. Waxaan mar kale ku celinaynaa in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu weli yahay hanaanka keliya ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka, waxaana ku boorinaynaa saxiixayaashii heshiiskan inay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadal ku salaysan hanaankaas. Waxaan soo dhoweynaynaa go-aankii Golaha Nabadda, Amniga iyo Midowda Afrika ee ka soo baxay, islamarkaasna uu ku magacaabay ergey gaar ah. Waxaana ku boorinaynaa wakiilka heerka sare ah inuu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu guda galo shaqadiisii sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana diyaar u nahay, haddii aanu nahay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya, inaannu taageero u fidino ergeyga, islamarkaasna aanu sii wadno dadaalada aanu isugu keenino dhinacyada ishaya. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa xurmadda aan u hayno gobonnimada Soomaaliya, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Wadamada iyo ururada soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa kala ahaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, Spain, Suudan, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa ah mid aan caga badan ku taagnayn, islamarkaasna dhinacyo kala duwan ay ishor fadhiyaan. Shacabka ayaa dhankooda ka qaxaya guryahooda, kuwaasoo ka cabsi qaba in dagaal uu ka qarxo. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.